Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. I aamin, kulamo shubaa jiro, waa la kala haraa. War isbuuc kasto kooxa la haraynaa, kooxan way naga fakanayaan. I aamin, gambarada way noo yaalaan oo foos Manchester gambarkeeda ugu horeeya. Aniga ma oy gambarkeega waxa Manchester ku diray. War wiil kasta kooxdeedaan la harooya. War maxay tahay niyo habaarkaana daba kacay haddaa Manchester nahay? War meeshaan mucaaradka ugu badan maa i daawada. Ani waaba yaabe. Foos anaga maa gambar noo dhiganay? Haa, adna waa kuu dhiganaynaa. Gambarkeyga leeb u toosahayba mucaaradkii. Isbuuc mise 2 isbuuca laga yaabaa kooxaha waaweyn inaa halkoo ku dhego, laakiin aniga isbuuc kasto waa liigu dhegan yahay. War anagaa wax aragnay. War isbuucan aan tijaabino gambarkeena heer Manchester. Jimca noola keenay, jimca noola keenay. War aniga waxaa la yaabanaya habeenka u horeeyo, kooxda ugu horeyso iyo kooxda u dambeysa in laga dhigo. Maxaa laga helaa Premier League? Newcastle iyo Manchester caawa waay, jimcada caawa. Barnaamijka waxaan usoo hormariyeyba caawa waay, maxaa yeelay 5 sac habeenima ciyaarayaan. 9 sac i bar Sabdida Nottingham Forest Manchester City gambaraa yaalo. Kulanku ugu soo horeeya waa City ay kulankan isjir. Liverpool iyo Wolves gambar manoo yaalaa? Waxay Arsenal ku dhigtay kadib waa aamini karnaa Wolves. Arsenal iyo Brighton gambaraa noo yaalo. Chelsea iyo Aston Villa ka daranoo dibi dhal gambaraa noo yaalo. Aabaay aabaay, waraa meeshaan kulamo shubaa ku jiro, kulamo shubaa ku jiro isbuucan. Waa ogaay kooxaan la haraa, ani kooxaan la haraa. Waraa hal isbuuca waxaa ciyaareynaa laba kulan, kulamada Boxing Day, feerta qabowga la ciyaarayo. Aaba labada kulamadaa ninkii baxsado waa idiin sheegay ani kooxdii xoogla ee xaaji u toosey. Kulamadaanaan rabaa inaan saadaaliyo, waxyar falanqeyn yar aan ku tuurto. Adigaa idaawanaysid marka saadaali cidda badinayso, cidda laga badinaayo iyo cidda bareej galayso. Sidoo kalena xaqayga isii subscribe dheh haddoosan kuu ahayn YouTube-keyga Foos Manchester. Like-tana aad bay muhiim iigu tahay, ii like gareeya, sidoo kalena noo share gareeya. Soo dhawaada. Waqtigan video waxbaa habeenadii aan iska soo gelin jiray saadaasha, laakiin maanta waa soo hormariyey. Sababtaan usoo hormariyey waxa waaye maadaama Manchester ay ciyaareyso, waqti dheeraa rabaa inuu videoga helo si oo Manchester saadaashiina aan u ogaado, United iyo sida gambarka loogu dhiganayo. Caawa 5 sac habeenimaa ciyaareynaa Manchester United. Xaalka waa xun yahay, Old Trafford aan joognaa. Newcastle ayaan la ciyaareynaa, koox awood badan, xidigo fiican haysataa, tababaro fiican haysataa. Sidoo kalena sanadkii hore om iyo abey noo garaacday yaa Old Trafford, 2-0 nagu dubatay, saa ogtihiin. United xidigo badanaa ka maqan, difaacyo waaweyn De Ligt iyo Maguire, dhexda Bruno maqan, geesiga United, hogaamiyaha kooxda. Sidoo kale dhanka weerarkana Mbeumo iyo Amad Diallo ayaa maqan. Xaalka aad baa noogu xun yahay. Kobbie Mainoogi xataa Bruno lagu camcamin lahaa booskiisa waa maqan yahay. Jawiga manoo saxna, shal iyo shulaan ku soconaa haddii nagala badiyo iyo haddiin badino. Laakiin United ninkii Amorim wuxuu leeyahay xaaladda markay sidaan u xun tahay waa kooxda markaasaa la ogaadaa waxtarkeeda. Isku duubniyaan sameyneynaa, wada shaqeynaan sameyneynaa, inaan guuleysanaa isku dayeynaa. Xaalka United, taageero Manchester haddaad tahay, niyadiyaanan isku dhisin oo annaga ciyaartaan. Aniga horta ciyaartan Newcastle oo weerarkeeda ninkii Gordon iyo cunugan Cali Dheere iyo dhexdeeda ninkan Tonali, wallaahi bilaahi ragaana sugooyo. Heer Manchester ragaana sugooyo. Aniga been ma hayo. War sanadka hor Bruno adduunya joogaan waa aragteen, 2-0 kaambid horaa nagula kala baxay. Ya kooxda Newcastle sanadka hore sanadkan waa ka duwan tahay, laakiin still kooxaha waaweyn aaday u dhiboosaa. Dhibcaha baa laga qaatee, laakiin koox Newcastle waxa keliya ka badin kara koox gegsanayso, koox gadaasheeda shub yahay, koox xidigo waaweyn oo markii gool laga dhaliyo aan niyijabeenin. Hadda Chelsea oo kale 2-0 la geey, waa soo noqotay kulanka ugu dambeeyay. Taasoo kalea la rabaa. Aniga ciyaartaan 1-1 qaatay, bareejo aan qaatay. Cabsiya ay hayso, guul ma isku saadaalin karin. Xaalku waa nagu xun yahay. Saadaasha xataa waxaa leeyahay Manchester in laga badiyaa laga yaabaa, laakiin aniga bareejo 1-1 qaatay. Ma kugu dheereynayo. Wixinu waa qaadanaynaa. Xaalad xunaa ku jirnaa, ciyaartooya naga maqan, ciyaartooya dhaawac naga ah. Casemiro noo soo laabtay, waa arkaynaa. 1-1. 9 saci bar Manchester City, gambarka adoo kuu yaalaa, indhaha dhan aday ku fiirinooyin.
Waqti adiga kaligaa lagu daawanayo waayo. Heer Arsenal iyo mucaarad oo dhan gambaray kuu dhiganayaan. Horyaal haddaa u socotid, kulankan ka baxso. Nottingham Forest gurigeeda markay joogto aaday u xun tahay. Sanadka hore xataa inay bareejo ku galeena umaleynaa, aaday u xun tahay. Laakiin sanadkan City oo hadda sideed ciyaar miyaa sii marayso unbeaten ah, Haaland kacsan yahay, Doku ma lahaayo Doku, laakiin Foden iyo Cherki iyo waxaan ku dhahay kooxdan cabsi cabsi waaye. Samayna waa soo socdaa. Abay abay, waraa Manchester City looma geli karo. Nottingham Forest sanadka hore sanadkan farqi weynaa u dhexeeya, inkastoo hadda ay soo laabatay oo kooxdan guulo waaweyn oo xataa Newcastle ay arkaya ay ka badisay, Tottenham xataa 3 ee ugu badiyeen saddex gool. Xaalka waxa waaye gurigan markay joogto cabsi cabsi waaye kooxda Nottingham Forest. Laakiin koox horyaal u socota haddaa tahay, Bebo iyo City, haddaa horyaal u socotiin, kulankan dhibcaha soo qaata. Ha aniga haddaa dhibca ku dhumisaan Nottingham Forest, wax aan kuu haayo ma jirto. Pep Guardiola, yaanan been isku sheegin. Aniga 2-1-aa kugu saadaaliyay ciyaartan, ma ku dheeraanayo. 2-1 City waxba lagama qaban karo. City dhexdeeda, difaaceeda, weerarkeeda hadda shuboo noqday, isku xirnaan niidsan aa ka muuqato, iscaawin, isku duubni. Aniga waa aaminsanahay kooxdan City. 2-1 City aan siiye. Okay, ma ku fogaanayo. Mucaarad gambarkaa la ridayna, anaa niila jiro, ha ka cabsanina heer City. 12 sac Liverpool iyo Wolves. Arsenal waa isla soo geli doonaa, laakiin Liverpool aa ku horumareynaa. Wolves iyo Liverpool gambar maa noo yaalo, Anfield lagu ciyaarooyaa. Aniga gambarkan gambar toosi doono ma u eka. Sababta waxaan u leeyahay, kooxdan Wolves Arsenal miday ku dhigto waa aragnay oo waa silcisay ilaa 90-ka, waa lees bursaday, daqiiqadii lagu darayaa kooxdan la leefay Wolves. Laakiin Wolves kooxda ugu hooseysa waaye, ilaa hadda guul ma aysan gaarin. Waxa waaye Anfield ay joogtaa. Liverpool Saalaxa maqan, laakiin Saalax muddooyinkan bakeedo ku jiray. Isaqaa maqan, Isaq laguma tashanaynin, Ekitike joogo, dhexda shub waaye. Kooxdan Wolves waa la cunaa, waa la cunaa iyo aamin. Maxaa yeelay ani labada koox qiimeynaa ku sameeyaa, qiimeynaa ku sameeyaa. Kooxda aan isdhigi karo way badin kartaa ayaan guusha siiyaa. Kooxdan Wolves kooxo badan aan gambar ugu dhiganay. Kulankii Arsenal inay jibisay iyadoo intaas 90-ka dadaaleysay, daqiiqadii ugu dambeeyey laba goola iika iska dhaliyaan loogaga badiyey. Marka Anfield waxuu kuma soo qaadayso. Aniga cadabtinimo iyo markaan aan iska dhigo meel iyo markaan isdhaho kooxdaaneet mucaarada ku tahay foos maxaa dhibca no, aniga kooxda mucaarada ku tahay maxaa dhibcaha usiisaa iyo maxaa guuldaro usiisaa, saadaash kuma dhiibtaani iyo aamin, saadaash kuma dhiibto. Labada kooxaan qiimeeyaa, wixii ii soo baxaan saadaasha ku dhiibaa, ma fahanteen? Marka aniga 3-1 Liverpool ku badinayso, 3-1 Liverpool ku badinayso kulankan. Arsenal ba afaraa u saadaaliyey, laba goolay ku badisay, laakiin Liverpool koox ciyaartooy fiican u ciyaaraan waayo. 3-1, 12-kay soo galay. Arsenal iyo Brighton 12-ka marqabnimo Sabdida, garoonka Emiratesaa lagu ciyaaraa. Emirates markii la joogo hunguriyo ku gelin mucaarado in gurigan Arsenal loogu badin karo. Ilaa hadda Arsenal garoonkan wax saddex dhibic ugu qaato aa la la-yahay. Arsenal kulankan waxay ciyaaree iyadoo og Manchester City inay badisay, mise iyadoo laga badiyey, mise iyadoo faraxsan oo City laga badiyey ayay badinaysaa, mise iyadoo og City inay badisay horyaalka laba dhibic loogu haayo ayay ciyaari doontaa. Brighton koox la aamini kara ma tahay? Sanadka hore haa, laakiin sanadkan kalsooni badan ma jirto Brighton. Foonkii cabsidii badneed, handadaadii kooxaha waaweyn sanadkan lagama arko. Laakiin Arsenal oo Emirates joogta aniga ima siin karo niyaddeeda Arsenala la garaacaa. Waa jeclahay Arsenal inaan gambarka ku adkeeyo, waa jeclahay Arsenal in laga badiyo, waa jeclahay in hoggaanka laga qabto, laakiin kooxda awoodeeda waa inaad tijaabisaa mise aad fiirisaa. Maxaa yeele kooxdan Arsenal koox ka awood badan Premier League ma jirto sanadkan. Mucaaradnimo meelaha iska dhigno. Aniga kooxda Arsenal u necbanahay, laakiin haddana saas ay tahay Arsenal awoodda i tustay, awoodda indhaha iska tiri kara maaha sanadkan. Arsenal aad bay u awood badan tahay. Difaac hadda waxaa lagu leeyahay kooxda ugu difaaca fiican waa shanta horyaal ee Yurub.
1% laga yaabaa in laga dhaliyaa lagu leeyahay. No, koox noocaasa aan ka hadlooya ani. Arsenal sanadkan inay horyaal u socoto waxaa ku tusinayso Arsenal hal nin iyo laba nin ee horyaal ay koob hori wax ka sugi jirtay gool dhalin. Hadda ninkii arkaa gool u dhalinayo. War waxay ku leeyihiin xataa kii iska dhaliya xataa anaga waxba nagama gelin, 3 point yaa noo daran. Arteta wuxuu ku leeyahay goolal an gool ay waxaasaa ku badbadinayso labadan ber tabartiin waa soo dhici. War habeenkaa xuntahay 3 point haddaa qaadanaysid, habeenkaa fiicantahan aad raaxaysanaysid. Kooxda guusha noocaasaa u aqaanaani. Koox 90-ka 100% ku badinaysa ma jirto adduunkan. Qof dhamaystiran mise koox dhamaystiran ma jirto. Marka aniga Brighton gambar uma dhiganayo. Xidigo waaweynaa u ciyaara Brighton, garbaha, weerarka, dhexda, meel walba, laakiin still haddana Arsenal ka awood badan. Haddii guriga Brighton la dhihi lahaa, riskiyan qaadan lahaa barejo mise guuldaro, laakiin Emirates waa igu waabiyeen Arsenal sanadkan. Arsenal 2-1 iyo 3 point adi 3-1 inaa qaato aa shaki iiga jiro. Arsenal labada beri neefta kasoo dhamaanayso, goolal badan ma jiro, raacasho badan ma jirto, laakiin still haddana way badinaysaa. Okay, 2-0 aan qaatay kulankaas. 2-0, 2-0 Arsenal ku badinayso. Ha, Arsenal ku badinayso. 2 saaci bar abaay abaay, war soo wada baxa, gambarka soo wada dhigta. Stamford Bridge kulanaa yaalo. Waraa Stamford Bridge kulanaa yaalo, Chelsea iyo Aston Villa. Aston Villa oo 10 kulan xiriir soo badisay, horyaalka hamika soo galay, dhaheesa Arsenal iyo City waa la xifaaltami kartiin. Waxaan ku dhahay Chelsea oo labadan beri jawigu soo saxmay oo waxaan ku dhahay xarakeenaysa, Stamford Bridge isku qaban doona. Chelsea kulanka ugu dambeeyay Newcastle guulay u dhigantaa. Newcastle garoonkeeda inaad tagtid, laba dhibic kasoo qaadatid wax weyn waay. Kulamadii kasii horeeyeen way badiyeen, kulankan gurigooday ku haystaan. Aston Villa aada u dhib badan tahay. Unai Emery waxa waaye kooxdan awood dheeriyo siiyey sanadkan. Ma dhicin war kooxda hogaanka haysa Premier League Arsenal 10 kulan isku xigta ma badinin. Kooxda Aston Villana 10 kulan isku xigtee maroosa. Cunugan Rangers maala, cunugan Ingiriiska u dhasha labada gool iga dhaliyay, caadi ma ahan. Heer Chelsea difaaciina waxbaa sugaaya. War kooxdan sanadkan xiilo iyo xoog baa ku socotaa. Kooxdii fagfag jabiga waa loo dejinaa, sida Manchester oo kale. Kubadda iyada ee 90-ka dhan iyada wax weeraraysa, laba goolaa laga shaxaata, waa laga xirta, waana laga badiyey. Hadday kaa aragtan waa kugu aruurine, waa kugu daldale. Walle Aston Villa inteed ka galaysin Chelsea. Chelsea Estevao waa usoo laabtay, Delap xataa waa la heli karaa lee, laakiin inay kusoo bilaaban doonaan ma u eka. Dhexdooda Caicedo shub waaye, Enzo iyo Palmer iyo meesha waxawaaye waa la buuxaa. Dhexda Joao Pedro, Garnacho kale haddii la safo holac waaye, Pedro Neto holac waaye. Abaay, war kulankan kulan daawasho mudan waaye, kulan lisweerari doono, kulan goole layska dhalin doono. Laakiin aniga Aston Villa kulankan in la cuni doonaa umaleynaa. Ha, aniga waa ogahay Chelsea kulankan gambara iigu yaalo oo in laga badiyo waa rabaa, laakiin Chelsea ani kulamadan guuldarada u saadaaliyo waaba ibadisaabo. Qorshaanka damacsanaya guushaan Chelsea aa sii, ma fahmoosin adinka? Guushaan Chelsea aa sii qorshaa ka damacsanaya. Chelsea meeqa kulanaa soo hordhigay? Newcastle, kooxo waaweynaa soo hordhigay, still waa la baxsanoyaa, waa la badinoyaa. Haddana guushaan ku baroobeynaa. Chelsea kulamadan guusha siiyo dhibcaha laga dhigaa, ma fahmaysiin adinka? Chelsea kulankan 2-1 ku badinee. Unai Emery boodboodkiisa Maresca iyo Chelsea aa soo afjaraayaan, iga aamin. Maresca iyo Chelsea aa soo afjaraayaan. 2-1 Chelsea aa ku badinayso. Caaw waa idin wataa heer Chelsea kalkaan hay ceebeenina. Unai Emery ciilka aan kasoo qaaday kula duldhaca. 3 point aa idin siiyey, hay ceebeenina. 2-1 Chelsea ku badinayso. Palmer aana shaqaysanayo, weligaa ha ka shaqan Chelsea. Soo dhawaada.